Walaalayaal, mowduuca khudbadeennu ay ku saabsan tahay guud ahaan waxa uu noqonayaa bishii Ramadaan iyo sagootinta ayna sagootinayso ee ay markaa gabagaba tahay. Shaki kuma jiro bisha Ramadaan inay ka soocan tahay bilaha kale oo dhan. Dardaarankaynu bixinaynaana waxa uu yahay qofkii Ramadaan inteedii hore waxa weeyaan ay ku dhaaftay si sahlan, gebagabada iyo khitaamka iyo waxa weeyaan saacadaha hadhsan ee habeen iyo maalinba leh inuu markaa waxa weeyaan khayr ku gebagabeeyo oo wixii markaa waxa weeyaan ka tegay uu markaa haleelo oo u gaadho. Waxaynu leenahay qofkii ay gafafku ay ka dhacayeen, taqsiirka iyo gaabintuna uu ka imanayay, khitaamka iyo gabagabada bishan Ramadaan ha ka faa'iidaysto bilowgeedii haddii taqsiirun uu dareemay. Waxaa kale oo aad iyo aad u muhiima oo arrimaha lagu sabootinaya ka mid ah inuu addoonku la yimaado istikfaarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala in fara badan inuu weydiisto dhaafitaan uu Rabbi subxaanahu wa tacaala dembiyadiisa uu ka dhaafo. Waayo shayga xanuujinaya qofka iimaankala dhibaya, culayska weyn ku ah baa wuxuu yahay dembiga iyo dunuubta guud ahaanba. Sidii ninka shaacirka ahaa uu lahaa: awjacadka dunuubu fadaawiha birafci yaddin fi lleyli walleylu mudlimu. Waxa uu yidhi qof yaha waxa ku xanuujinaysa iimaanka lihi dembiyada ayaa ku xanuujinaya. Marka waxaad joogtaysaa oo daa'imtaa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaafitaan weydiisato, weliba gacmahaagana aad kor u qaaddo habeenka dhexdiisa. Habeenkuna waa ka mugdiga badan ee aad iyo aad ugu sii dhow ikhlaaska iyo saafiyeelista uu addoonku Ilaahay u saafiyeelayo, istikfaarta iyo dhaafitaanka uu weydiisanayo iyo baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee aadka u ballaadhan. Walaa taqnad min raxmat illaahi inamaa qanuuduka minha min dunuubika acdamu. Waxa uu lahaa ha quusanin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa aadka u fidsan ha ka quusan qof yaha u iimaanka lihi. Maxaa yeelay qanuud iyo quusasho kugu dhacdaa waxay keenaysaa dembiyadaadaba inay noqoto ta ugu weyn, bale kaba wada weyn dhammaantood. Ilaahayna kitaabkiisa Qur'aanka ayuu in fara badan addoommadiisa ku rajo gelinayaa. Aayadda ugu rajada badan Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda kuwaasi oo markaa ka waxa weeyaan ku xadgudbay nafahooda, oo xadgudubku waxa uu ka imanayaa dembiyadii ay sameeyeen ciqaabkooda oo nafahooda ku soo noqonaya, kuwa iyaga ahow ha ka quusanina waxa weeyaan Ilaahay naxariistiisa. Maxaa yeelay Ilaahay waa Allaha dhaafitaanka badan, waana Ilaaha subxaanahu wa tacaala dhaafa dembiyada dhammaantood, waana Allaha ku tilmaaman dhaafitaan badane u naxariis badan, naxariis gaara kuwa iimaanka leh. Waxaynu leenahay waa aayadda ugu rajada badan leh Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah. Waxaa kale oo aynu markaa tilmaamaynaa oo iyaduna khitaamka iyo gebagabada bisha Ramadaan noqonaysa cibaadada qiimaha badan leh ee addoonka ka dahiraysa dembiyadiisa iyo gafafkiisa, addoonkuna uu waxa weeyaan iskaga daahirinayo, iskaga hohobinayo waxa weeyaan dembiyada, taasi oo ah waxa weeyaan sakada iyo dahiritaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka uu ku dahirayo cibaadadan qiimaha badan ee sakaatulfidrida ah, taasi oo la jideeyey, xukunkeeduna uu noqonayo.
In nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillaahi bni Cumar siduu waxa weeyaan kaga ansaxay uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay zakada loo yaqaano zakaatulfidrida waxa weeyaan bisha Ramadaan. Xadiisku markaa waxa uu xusayaa cuntadoodu waxay maalintaa ahayd saacan min tamrin aw saacan min shaciir, yacni waxa weeyaan saac timira ama saac markaa waxa weeyaan heeda, waa cuntooyinkoodu waxay ahaayeen weeyi. Marka la eego xikmaddeeda, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey, adilada sharcigiina ay xustay, waxa weeyaan laba xikmadood baa ku sugan. Xikmadda koowaad waxay tahay tadhiir iyo daahirin qofka saa'imkee sooman waxa weeyaan ay ka daahirinayso laqwigii iyo rafadkii laga yaabaa inuu markaa waxa weeyaan ay ka dhaceen waxa weeyaan bishii Ramadaan soonkiisa dhexdiisa. Xikmadda labaadna waxay noqonaysaa itcaamu lmasaakiin, waxa weeyaan dadka masaakiinta quudintooda iyo in lala damqado, sida ka sugnaatay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam min xadiisi ibni Cabbaasin radia allahu canhuma: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath. Rasuulka Ilaahay waxa uu farad yeelay waxa weeyaan zakada loo yaqaano zakaatulfidrida, xaalay markaa tahay mid ka daahirinaysa qofka saa'imka ee sooman, soonkiisa ka daahirinaysa laqwigii iyo hadalkii maalayacniga ahaa ee ka dhacay iyo wixii markaa ficil xuna ee gaf ah ee markaa waxa weeyaan ka dhacay waxa weeyaan soonkiisa dhexdiisa. Iyo xikmadda labaad oo xadiisku tilmaamay oo ah wa tucmatan lilmasaakiin, iyo masaakiinta quudin la quudinayo oo maalintaa ciidda waxa weeyaan iyo habeenkeeda intaba lagaga filnaanayo wareeggii ay wareegi lahaayeen. Miqdaarka iyo qadarka waxa weeyaan waa saacan min quuti lbalad, waa saac waxa weeyaan waxa lagu cuno ee inta badan laga isticmaalo ama qaalibka ka ah dhulka uu qofkani bixinayaa uu degan yahay. Sida markaa ugu xooga badanna ziyaado waa la ogol yahay oo 2 kiilo iyo bar inuu qofku ka dhigo ama 2 kiilo iyo 40 giraam. Qof kasta oo muslima ayay dushiisa waxa weeyaan farad ku tahay oo awoodu leh. Cidda markaa la siinayo waa dadka masaakiinta ah iyo kuwa fuqarada la yidhaahdo, miskiinkaba kasii liita. Waxa weeyaan halka qof uu ku bixinayo beledka uu ku sugan yahay, kol haddii ay baahi ka jirto. Waxaa kaloo jaa'isa oo bannaan in markaa la naqliyo oo qof uu u diro beled kale maslaxad iyo dan ku jirta daraaddeed iyo xaajo iyo baahi beledka isaga ah taalla, sida xadiiska markaa Mucaad ibnu Jabal ka sugnaaday uu tilmaamayo in saxaabiga Mucaadi uu u diri jiray waxa weeyaan zakada ahlulyaman oo markaa wax beeran jiray ilaa iyo Madiine loo soo diri jiray waqtiyada qaarkood. Waqtiga markaa la bixinayo, waqtuljawaas oo waqtiga hore ah, maalin ka hor maalinta ciidda ama 2 maalmood ka hor ayuu qofku sii bixin karaa. Waxaa markaa iyaduna aad iyo aada u muhiima inuu qofku markaa waxa weeyaan aada ugu dadaalo si aanu waqtigu uga dhicin. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiina faastaqfiruuh inahu huwa algafuuru alraxiimu wahuwa albaru alkariim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. معاشر أهل الإيمان، waxaa kaloo iyaduna sii raacaysa axkaamta ciiddu ay leedahay. Axkaamta ciiddu ay leedahay waxa weeyaan Waa fara badan yihiin axkaamtaasi. Waxaa ka mid ah in markaa la jideeyey oo rasuulkeena Muxamedi calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey takbiir, waxa weeyaan taasi oo markaa waxa weeyaan bilaabmaysa waxa weeye waxa maxaanku idhaahdaa marka ay cadceeddu sidaa u dhacdo ee la hubiyo in bishii Ramadaan ay gebagabootay ilaa iyo laga wadayo markaa waxa weeyaan inta aan la tukanin salaada ciidulfidrida, oo ciidan hore ciidda yar baa la yidhaahdaa. Saasay markaa takbiirteeda waxa weeyaan ay u kooban tahay muqayadkii. Waxaa kale oo axkaamtaasi ka mid ah qofku markaa waxa weeyaan maryihiisa kuwa ugu fiican inuu markaa soo xidho, oo maryaha caddaanka ayaa waxay yihiin maryaha kuwa ugu wanaagsan ee ugu fiican ama uguba quruxda badan. Waxaa ka mid ah in qofku waddada uu markaa waxa weeyaan subaxa uu kasii baxayo ay waddo gooniya noqoto, oo marka uu soo noqdana waddadii uu khilaafo, si tallaabadiisa markaa khayrka uu u qaadayo iyo goobaha dhulka ka mida ee u markhaati kacaya ay markaa u bataan weeyi. Waxaa kaloo ka mid ah qofku intaanu maalinta ciidda ciidulfidrida aanu bixin waxoogaa timira ah inuu sii cuno, oo weliba tiro witriya oo kala dhiman. Waxaa kale oo ka mid ah arrimaha markaa sunnaha ee markaa muhimka ah in isaga iyo ciddii kale ee markaa waxa weeyaan agtiisa ku suganiba ay takbiirta intaa musallaha ay ka gaadhayaan iyo markay musallaha tagaanba ay takbiirta sii wadaan. Waxaa kale oo ka mid ah arrimaha markaa waxa weeyaan la ilaalinayo ee markaa muhimka ah inuu qofku aad iyo aad uga digtoonaado mukhaalafaadka sharciga ah, oo had iyo jeer dadku iyagoo bishii Ramadaan soomanaay oo is ilaalinayay, cibaado badan soo sameeyey, habeenkeedii tahajudayey, maalinimadiina soomanaa, ayay dhacdaa marka maalinta ciidda ay noqoto waxyaala tiro badan oo mukhaalafaada in lagu dhaco, hablihii qaangaadhka ahaa oo dee madaxii loo qaawiyo ama cawradoodiiba bannaanka ay timaado, khamaarkii oo bata suuqaqa iyo markaa shawaaricda aad ku aragto, waxa weeyaan waxyaalo tiro fara badan ayaad arkaysaa. Waxaa kale oo ka mid ah ilmihii laftiisii oo su-aasha la barayo oo dadkii kalifaya oo la odhanayo xaqal iid buu soo ururinayaa, dabadeedna u ekaanaya uun dawarsado yar oo maryo cuscusub loo xidhay. Waa arrimaha markaa digniinta u baahan in dadkii la dhibana maaha, weliba wakhtigan oo wakhti adaga oo Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga ciwada ee suuqiina uu markaa waahina uu gubtay. Waxaa loo baahan yahay dadku inay markaa waxa weeyaan aad iyo aad isku ilaaliyaan oo markaa ilmahoodii ay su-aasha ka ilaaliyaan weeye, si aanu dadka markaa u dhibin. Mukhaalafaadka ciidda aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah bixitaan markaa loo baxo oo dhallinyartu had iyo jeer dhulka bannaanada iyo meelaha durugsan iyo gobollada loo safro, taasi oo dhibaatooyin badanna ay ka dhacaan oo shilalka baabuurtu aad iyo aad u bataan, badda iyo meelaha in la tego, sawirku inuu aad iyo aad u farabato, wax daruuriyana aynu keenayne ay dhacaysaba marmarka qaarkood intaasoo dhara inta la qaato la kala bedelo oo kolba qaar la isku sawiro. Waana aafooyinka runtii aad iyo aad u farabatay ee aad iyo aad u tiro batay weeyi. Aad bay markaa u tiro badan yihiin mukhaalafaadka markaa maalmaha dhacaya ee loo baahan yahay in aad iyo aad looga digtoonaado. Waana fariin runtii aynu dirayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inaynu ka baqanno, farxaddeennuna waa inaanay noqonin farxad xadka dhaafta, oo qofka waxaa la rabaa farxaddiisu inay noqoto farxad markaa xadaysan oo xadkii sharciga ku xadaysan, iyadoo la farxayo haddana looma baahnaa in aad markaa macaasi iyo dembiye aad dabaalato, tidhaa waa maalin ciida, ood u daliishato ood ama saaca bisaaca aad tidhaahdo adigoo faham qaldan u daliishanaya xadiidkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Markaa qofku saacad waa cibaadaysanayaa, saacadna waa faraxsan yaho, waxyaala mubaaxaad oo u bannaan sharciga buu samaynayaa, laakiin taa macnaheedu maaha baynu nidhi in dembiyada iyo markaa waxa weeyaan macaasida bale kabaa'irta in lagu dhaco waxa weeyaan loo daliishado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu markaa inaga ilaaliyo gafafka intii aynu Ramadaan dhexdeeda aynu ahayn dad markaa shabaha xagga cibaadada iyo daacaadka malaa'igta Ilaahay, inaynu Ramadaan dabadeed isku bedelno Shaydaan naxariistii Ilaahay laga fogeeyey waa arrin Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga magan galo, waana arrin markaa waxa weeyaan aad iyo aad in looga digtoonaado mudan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteen hayna wada hanuuniyo, dariiqa hanuunkana Allah haynagu sugo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo shaafiyo. Waxa weeyaan inteenna caafimaad qabtana Allah inoo sii siyaadiyo.